Waxaa maalinta beriya oo taariikhdu ay ku aasaysan tahay 12-ka bisha Agosta magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ka furmi doona wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Wadahadalladan ay garwadaan ka tahay dowladda Turkiga ayaa la doonayaa in hoos lagu dhigo xiisadda siyaasadeed ee beryihii ugu dambeeya ka dhex taagnaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana xiisadani soo bilaabatay kadib markii bishii January ee bilowga sanadkan ay dowladda Etoobiya heshiis sharci darra ay la gashay maamulka Somaliland. Heshiiskan oo si weyn kaga soo horjeesteen shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana qayladhaan xooggan ay ka muujisay ayaa la doonayaa in markaan sidiisi ka bedelan loo dhigo. Waxaana maalinta beriya la filaya in dowladda Etoobiya ay si rasmi uga dhawaaqdo in ay guud ahaanba ka laabatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee bishii January isla sanadkani ay la gaartay maamulka Somaliland. Waxaana la filayaa in wax alla waxay kaga baahan tahay Soomaaliya, hadday bad tahay iyo dibari tahayba, maanta wixii ka dambeeya usoo mari doonto dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Heshiiskan oo beryihii ugu dambeeyay dowladda Turkiga ku howlanay si laiskugu keenay labada dhinac ayaa waxaa had iyo jeer ka cudur daaranaya dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoona wacad ku martay inaysan dowladda Etoobiya aysan la fariisan doonin, islamarkaana wax hadal aysan la geli doonin ilaa ma dowladda Etoobiya ay ka laabato heshiiskan sharci darrada ee bishii January ee bilowga sanadkan ay la gashay maamulka Somaliland. Haddaba daawade, maxay kula tahay shirkaani? Way kasoo bixi doonaan? Maxaase is leedahay way kasoo bixi karaan? Way fikirkaaga nugu reeb dhinaca commentiga. Sidoo kale pagekan Leader Man hadduusan follow ku hayn, soo follow garee. YouTube-keenna Dhambaalka Dunida sidoo kale subscribe soo saar. Barteena TikTok sidoo kale waad nagala socon kartaan. Aad iyo u mahadsantahay daawade.